Ra'iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa Soomaaliya uguna waxqabadka badnaa. Waxaa maanta ka soo tacabkiisii uu hadhiyo habeen u soo jeeday isagiiyo ninkii madaxweynaha u ahaa uu arkay oo midhihiisii soo baxeen geedka ay beereen.
Sax.
Marka tala biyo kama dhibcaana buu soo jeediyee. Haddii aan meeshan tacab ka jirin kama hadleena wuu ka nixi lahaa, sababtoo ay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka kale horumarku gaadho way ka naxaan.
Sax wa.
Ma garat? Horta wixii uu ku tabcay baa ka hadliyey, aadna waa u soo dhaweynayaa tala iyo kama dhicaan aqballe oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah buuna ka taliyey.
Sax.
Haddii maaragtay wiilku tacabkii aabbihii uga tegey, marka aabbihii dhinto isaguna uu weynaado, geedkii aabbihii u beeray buu horta ku gurtaa.
Sax.
Laakiin haddaan aabbaha waxba kaaga tegin, waa inaad markaas aad weynaatid aad hawl gashaa oo wax bilowdaa. Horta dowlad Xasan Sheikh anigu waxaan idhi waa ninka ugu tala xun, laakiin nasiib buu leeyahay, wuu nasiib badan yahay, jaanisiyadu waa iska soo doontaan.
Sax.
Ma garata?
Waa sax.
Xaqiiqa bilxaqiiqaan kaaga hadlaya. Waxa way nasiib badan yahay, jaanisyadu way soo doontaan, laakiin kama faa'iidaysto.
Waa garta.
Ma garata? Anigu waxaan ka aqaanaa isaga iyo ra'iisul wasaaraha. Ma garata? Dowlad kale oo hawsheeda qabata ma aqaan. Ra'iisul wasaaruhu xitaa waa iska fadhiba, waa umana malaynayo haddaan Xasan Sheekh kaa aqaan iyo tiimka ku hareeraysan waddankani inuu ka badbaadayo oo ay deynta inay deyn qaataan iyagoo aan maanta u baahnayn. Keliya khayraadka waddanka yaqaan laba arrimood buu u baahan yahay: ciidamo, ciidan qarana oo aan qabiil ahayn oo gobol walba laga dhiso Soomaaliya oo dhan, baahidoodana Soomaalinimo u shaqeeya. Haddii Soomaalinimada ka leexdana ciqaabuu la kulmo oo ciidan qaran oo amniga suga.
Sax.
Kow, maalgashiga waddanka Soomaaliya oo la fasaxo, waddanka ma la maalgeliyo, aan tuugo lagula heshiin, official loo maalgeliyo, waddankoo dhan qani buu noqonayaa. Hal laba sanaa ummadda Soomaaliyeed taajir ku wada noqonaysa. Ma garata? Deynba uma baahna, laakiin anaa ku ogo kama faa'iidaysanayaano. Xasan Sheekh ka faa'iidaysan maayo. Maanta wuxuuba wuxuu suusuubayaa inuu sidii Siyaad Barre 21 sano haysto, intuu adduunkoo dhan malaayiin deyna qaato.
Maxamed Saabir wax buu qabanayay, wax qabad fiican uu ahaa, waddan buu dhisaayey, horumar baa socday, ummaddaa horu socotay, Afrikaan u horreynay, haddaanaba Aasiyaba lagu darinba, dal cirka maraya buu ahaa. Waddan sida waxa loo qabtay sida Soomaaliya waxaa la mateli karaa madaxweynaha Libiya oo kale oo asna waddankiisa wax u qabtay. Laakiin ma moodaa waddamadii dadkoodii halyeeyadu u kaceen, aad moodaa wax u qabteen in lagu caasiyey raggii saas ahayo? Ya ma fahamta? Ya ummad saaseed wax loo qabtay, ma moodaaba in haddana mushkiladii dadka ugu liita haddana ay mas'uuliyiin noqdeen? Ood arkaysaa dalkii inuu ku socdo meel halisa. Waad aragtaa Libiya fiir, oo waad aragtaa Soomaaliya fiir, wax horu socda arki maysid, dib unbaa loo socdaa. Maxay tahay marka taas? Ayaan daraas maxay tahay? Ma nafsi aan galnayaa nala nafsiga aan galnay miyaa nala xisaabinaa marka?
Dadku hadda waxay moodaan qabyaaladii baa intay dadka ka bay waxay moodaan Xasan Sheikh ee qaar ba waxay dadka odhanayaan Hawiya cunaqabataynta laga qaado. Ilaah baan ku dhaartay, hadduu Hawiye horumar gaadhsiiyo oo intuu qabyaalad ka shaqeeyo uu Hawiye horumariyo, anigu waxaan aaminsanahay ka gees ka gees Soomaaliya inay horumari lahayd. Ma garata? Ninkani nin qab war haddii tuulada uu isagu ka soo jeedo ay horumar gaarto, Soomaaliya oo dhan baa gaadhay, soo moogi?
Ha, laakiin Xasan nin qabiil maaha, nin qorsho qolooyin gaara ku xiran waayo. Bah la yidhaha bahda Damjiidi la yidhahdo ama baha waxbarashada ahaan jirtay, koox yara oo aan aqoon horan lahayn, waayo aragno dowladnimo aan lahayn ayuu ku xindaab u ah, dowladdiisa ka wada mid ah.
Aqoon dowlad aan lahayn, nidaam dowlad aan ka soo marin. Asaga wad aragto madaxweyne xil ka bilaabay dowladnimo, weligii dowlad uma shaqeyn buu yidhi. Waxa la hoos joogo dhan waa sidaas oo kale, nin aqoon dowlad leh ama xirfad dowlad dalka dibaddiisa xataa ka soo shaqey. Maanta adiga waxaa laga yaaba, Axmedow, inaad Maraykanka, Canada joogtaa, Canada aad ka shaqayso, dowlad shaqa dowladeed wax ka taqaan, wax ka fahamsan tahay. Macnaheed marka waxaa waaya dowladnimo meeshaad ka haran qaadadeed, waxaad qabaleed waad garan kartaa. Laakiin haddii aad weligaaba dowlad aad u shaqeyn, oo lagu yidhaha wasiir baa tahay, oo lagu yidhaha ra'iisul wasaara tahay, oo lagu yidhaha madaxweyne tahay, ilaahan kuu dhash, xaggee intee qaadan kartaa is leedahay shaqadaas?
Oo hadda Dee waa rogmasho marka. Horta Xasan Sheikh nin qabiil maaha, laakiin waa tiim madhergayaala oo adduunkao dhan haddii la mulkisiiyo aan dhergayn oo neberiya.
Waa rogmasho.
Sax fahatay maaha? Isagoo xitaa haddii uu hagaagi lahaa, dadka ugu xun baa la taliya kuna hareeraysan.
Ha, laakiin ogow Axmedow, istaraatiijiyadii la qaata waxay tahay haddii aadan aqoon lahayn, aqoon dowladnimo aan lahayn, waxaa ka dhaadhacsan dhaqaala wax ku noqon kartaa. Dhaqaalaha boobka, dhaqaalaha la boobaayo baahi u haysaa keliya ma aha, ee waa baahi u haysaa waxaa lagu xalina waxay tahay in siyaasadda uu ku sii jiraa ay sabab u tahay lacagta. Ma fahamta? Marka lacag aruursiga iyo boobka hantida qaranka iyo boobka hantida dowladda waa waxay isaga uu ka doorbiday inuu ku sii jiro siyaasadda.
Laba
Taas wuxuu iska arkay malaygu biyo la'aan ma noolaan karo. Marka siyaasadda kuma jiri karo, xukuumadda Damjadiid nimanka ah kuma sii jiri karaa ilaa ay dhaqaalo wataan mooyaane, ilaa xirfad iyo aqoon iyo nina wuxuu la taagay aqoon iyo xirfadu la taagay, waayo aragnimuu la taagan yahay, qofna waxay la taagan iyo daacadnimuu la taagan, nina wuxuu la taagan yahay dhaqaale iyo laaluush. Taasaa marka lagu kala horumarsan. Marka dadku inay fahmaan waaye, daar la dhisaa keliya maahan. Macnaheedu waxay tahay inuu siyaasadda ku sii jiro ayaa halbeeg waxa u ah ama la arkay in lacagta lagu sii lacagta lagu lacagooda la shaqaysto la helo in lagu sii jiri karo.
Aad iyo aad. Marka aniga waxaan ku soo gabagabeynayaa saddex arrimood. Waxaanu madaxweynaha saddex arrimood keliya inuu noo wad uu maalgashi nadiifa geliyo, ciidan qaran oo baahi aan qabin uu dhiso, oo lacagtiisii u soo sameeyo, waddanku lacag yeesho, uusan dayn nagu qarin, uu noqonaya.
Hadduuba lahaa deynaan qaadayn, hadda dhowba lahaa deynaan qaadayna, inta dadka deyn cabsisa procedurekan socday walaa deynaan qaadanayna, deyntaa loo cil qaba.
Anigu waxaan arkay isagoo leh waxaanu halgan ugu jirnaa oo ku guulaysanaynaa waddanku haddii deynta laga cafiyo deyn buu qaadan karaa.
Deyn buu qaadan, ha, procedure taas asiga Xasan saa is sheega, asiga uma baahna inay qof kale sheegtaba, asiga is qarxiya.
Waddanku isaga ha
Shalay wuxuu sheegay, maantana waa ka duwan tahay. Laakiin khudbaddii ugu fiicneed u jeeday, khudbad hadduu akrinayay, khudbad hadduu akrinayay, khudbadda ugu wanaagsaneed khudbada u jeediyey ya.
Ra'iisul wasaare horena waxaanu leenahay isaga iyo tiimka Soomaaliyada la mida, hawsha ay baan mas'uuliyad hayn ha ka fadhiisanina, waddanka ka badbaadiya, geed kasta iyo geed dheerba u fuulo oo waddankaasi inuusan dayn gelin isku daya, oo maaragtay wacyigelin badan xitaa albaabada ka soo xidho. Hadda waxaan ku ogahay dowladihii cadowga inagu ahaa ee Soomaaliya horudana inay inagoo aan dayn weydiisanba aynala soo doonanayaan. Ma garad?
Ha, fiiri. Hadda Cabdi, hadda adiga fiiri, hadda Kanada joogtaa. Haddii adiga oo aan markaad shaqo bilowdo, shirkadaha kaararka credit cardka bixiya, waxaa boostada ay wax ku soo dirayaan kaarar qaado, kaarar deyma, kaararka deynta lagu bixiyo, si ay deyn kuu siiyaan, sababtoo dhaqaalaha ku soo galay.
Ilaah
Marka haddii deyntii dowladda lagu lahaa laga bixiyey, si ay deyn kuu geliyaan, waa kula soo xiriirayaan.
kaar hadda kaar
Waxaa lagu keenaa hubka ugu qashinka, hubka maqaasiinada ka buuxsamaan lagu keenaa. Yugoslavia kuu keenaysa, Azerbaijaana kuu keenaysa, Usbakistana kuu keenaysa, Ruushka kuu keenaya, Masara kuu keenaysa. Hubkii maqaasiinada ugu buuxsamo qashinka ahaa waxaa lagu keenaa, waxaa lagu leeyahay deyn ku deena lagu dalka lagu soo shubaa. Hubkaas lacagtiisa waxaa laga qaadanaya jumcada, waxaa laga qaadanaya bangiga adduunka. Marka saasay imaanaysaa, marka saasaa deyn lagu gelina.
Dee waa waxaa lagu gelinaya oo runtahay. Hadda anigu kaarhkayga waxaa ku jira 45,000 oo la leeyahay isticmaal oo inay igu
Isticmaal, ha, ilaa asiga lacagtaadu lacag ka sameynaa marka.
Ha, marka hadda waxaa kuu sheegaya dowladihii cadowga inagu ahaa, Ilaahu yaa maanta og inay mar walba jeega ku diraan oo yidhahdeen intaasoo bilyan baanu ku ogol ee qaado inay leeyihiin, waa bilxaqiiqa.
Sax.
Marka arrintaas waxaan ku dheeraaday ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheikh waxaan leenahay madaxweyne, guulaha aad nasiibka u yeelatay waa kugu hambalyaynaynaa, waa kugu xusi doonaa, waxa weeye taalaan kugu dhisanaa, laakiin Ilaahay intaad ka baqid maanta waddanka deyn ha u soo qaada, maanta waddanka deyn ha u soo qaadina, ganacsi xor ah iyo ciidan qaran labadaa noo samey. That's it. Waddanku hor.
Alla Ciise, guulayso, waa mahadsantaha brother, alla Ciise.
Taariikhdu dadkay bartaa.
Halo Januja.
Dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, ku soo dhow Soomaali Wadani TV.
TV-ga
Caawa barnaamijkeena falaqayntaan kaga hadlaynay qodobka caawa miiska noo saaran waxay tahay deyn cafintii. Ma is leedahay xukuumaddan oo ka soo dhalaali doonta talooyinkii ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre, oo ah ra'iisul wasaarihii ka soo maray juhdiga ugu badan ama shaqada ugu wanaagsan ka soo qabtay xilligii deynta cafinta, qodobadii loogu muhiimsanaa asaguu soo fuliyey ama ka soo baxay xukuumaddiisa ay ka soo baxday? Ma rajo ma ka qabtaa in ay dowladda talooyinkii ee u soo jeeday oo 10-ka qodob ahaa ay qaadato, isla markaasina dalka deyn kale aysan dib u gelin? Mase waxaad rajo kama qabtid? See kula ta adiga?
Horta marka hore dowladdan dowladdii ka horeysay oo xil wasaare Xasan Cali Khayre dadaalka ay galeen ummadda Soomaaliya. Horta marka hore ummadda Soomaaliya waa salaamaya. Salaan kadib, dowladdan dowladdii ka horeysay oo xukuumaddii hore Xasan Cali Khayre dhibkay u mareen dalkaani, qof walba oo Soomaaliya, Soomaalidu ma ogtahay, badanaa dadku way hilmaamaan oo hadba qofkii taagan bay u taageeraan. Laakiin runtii qodobada uu ka soo haray ilaa iyo 84 jagtar ayuu Xasan Cali Khayre uu la kacay. Adduunka New York ha ku noqdo, Jabaan ha tago, Moscow ha tago, dadka deymaha nagu badanaa nagu lahaa dad aad dalal badan bay ahaayeen, laakiin United Nationka qaybta dhaqaalaha ama bangiga adduunku lacagtaasi 5 bilyan oo lacaga ninka maanta la oran karo dowladdii xukuumaddii hore Xasan Cali Khayre ayay ahayd oo kow ka yahay Xasan Cali Khayre, number two ninkii la oran jiray Bayle oo shaqo badan qabtay runtii. Marka aad baa horta dowladdaasi dowladii ka horreysay ayaa horta wax badan qabatay runtii. Soomaaliduna qofkoodu dowlad waa shayba shay u dhiib weeye. Xasanna waa cadeeyey runtii, madaxweynaha hadda jooga marka horena asagaa bilaaba, laakiin shaqo badan runtii ma qaba isagoo dowladdan dowladdii ka horreysay Xasan Cali Khayre, xukuumaddii ka horreysay ama madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ama Farmaajo ha noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii oo hadda tan maaha tii ka horreysay, iyaga ayaa bilaabay, laakiin waxay u socon kari waayeen, laba jagtar bay ka gudbi waayeen. Laakiin xukuumaddii dambe Xasan Cali Khayre hufnaan iyo cadaalad intay la yimaadeen, mushaaraadka waa kuwa ogeyd oo bisha si laatinkeeda bixinayeen, dhaqaalihii markii la arkay inay dadaalayaan, 84 jagtar ay gudbeen, intaas oo qaynuun ayay mareen, way dhaafiyeen. Marka waxaa dowladda hadda maanta joogta 11 jagtar bay ayagu ruuxii sii wadeen oo halkaas ka sii wadeen runtii. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore xil wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo weliba hadda madaxweynihii Farmaajo lama oran karee, ninka shaqadaani runtii qabtay Xasan Cali Khayre uu ahaa, Allah barakeeyo. Soomaaliduna taariikhdaa sheegi doonta. Wuxuu noqday xil wasaarihii ugu horreeyey ee intaasoo dayna ee dhibaatooyinkaasi ka qayb qaata oo Soomaaliya abaalkeedana ma gudi karto Xasan Cali Khayre. Maasha Allah, nin yaraa weeye, wax badanna waa qabtay. Dowladda hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi anugu deyn qaadan mayna buu yidhi, laakiin waa in dowladda dalka iyo waxa lala soo baxaa. Marka dee waa uu nin nasiib wey Xasan. Madaxweyne hadda maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegi mayno, laakiin uu janis buu haystaa fiican dalka in deyn la gelin, laakiin haddii mar deyntii laga bixiyo waxaa la soo qaadan karaya waxyaalaha deyntan la galo oo kale. Soomaaliya waxaa ka mid ah dekeda Boosaaso, Dekeda Berbera, eelaboorkan maxaa Boosaaso, eelaboorkan Gaalkacyo, eelaboorkan eelaboorradan internationalka marka lagu hadlo Soomaaliya laga hadla Kismaayo oo kale dekedaheeda oo kale iyo ilaa iyo 77 ayaa deyntan la galay.
Hubka Ethiopia markii 77 la galay, hubkii lagu soo qaatay Ruushka iyo wasaaradaha iyo warshadihii iyo wax noocaas deynta lagu galay.
Mhm.
Laakiin dowladahan ilaa TFG dii ugu horreysay wax deynaya galeen intii wax noocaas ahayn. Laakiin muhiimka waxay dowladahan hubka 91 90gii ilaa iyo waxay 77 intii ka dambeysay hubkeedu waxa la qaatay bay badan hub iyo warshado iyo wax noocaas ahayn.
Mm. Marka hadda rajo ma ka qabnaa? Fiiri, hadda tusaalehaan haddii xataa deyn la qaadanayo, waxay ku wanaagsaneed tusaale ahaan maamul goboleedyada oo kale, shanta maamul goboleed oo kale, haddii loo sameeyo warshado kalluumaysi, dhalinyaro bad doomo loo iibiyo 100 meel maamul goboleed kasto loo iibiyo maarata ilaa 200 oo doomood, laba warshad sameysa kalluunka gasacdiisa loo sameeyo, maamul goboleed kasta laba warshadii loo sameeyo, ugu yaraan 500 oo ama 1000 qofood ayaa shaqo ka helaysa, shaqo abuur bay noqon kartaa. Nidaam saas oo kale istaraatiiji haddii deyn loo qaado oo kale, haddii nidaamkii diyaaradaha Soomaali Airlines camal oo la soo celiyo, haddii ayraboorro la dhiso, haddii dekedaha la badiyo, waxyaabahaas oo kale fasiiradaha dowladdu oo deyn lagu geli karo waa ay tahay oo lala soo celi karo. Laakiin xukuumaddan raje intee la eg ayaad ka qabtaa inay iyadu ka soo baxdo kaalintii loo baahnaa, mase waxaas leedahay deyn aanan jeebka la gashtay ay imaan doonto waxaan lagu qaban?
Arrintaas kaa dhacay waa runtaa.
Mm,
Horta waa ogtahay Soomaalidu maanta dhaqaalay waagii hore iyo hadda isku mid maaha. Soomaalida maanta dhaqaale waa haysataa.
mm,
Waad ogtahay hadda mashruuca ugu weyn Soomaaliya waxaa ka mid ahayd tikada Garacad oo kale. Lacagta ku baxda Soomaaliya baa dhisatay.
mm. Sax.
$680 milyan baa ku baxday. 1 bilyan, lacag $1 milyan ka yar ayaa ku baxday. Hal bilyan baa ka baxday.
Mm, mm, mm,
Lix boqol iyo todobaatan milyan baa ku baxday. Waa tikada ugu weyn oo hadda la oran karo Soomaaliya.
mm,
Marka waxaa ka fiican ba deyn aan qaadan anagana ku tushana ka fiican wax walba. Deynta faa'iido ma leeyahay. Deyn oo riba la saarayo waaba xaaraanba.
mm,
Laakiin dowladdan maanta jirta lacag Soomaaliya lagu qiimeeyey waxay haddii Soomaaliya dhan la rabana la soo 2 bilyan baa la yidhi, 2 bilyan baa lagu baa hadda ka hor mar laga hadlayay shirkii United Nationka 2014kii, waxay Soomaaliya waxay u baahantay 2 milyan.
mm, mm,
Hadda deyn la soo qaado, deyntaasi ma jeebada qofkay gelaysaa? Ma sida hadda sheegayso ma kalluumaysi loo samayn karaa? Waxa waye Soomaaliya waxay u baahan tahay in la isfahmo. Haddii deyn maamul goboleedyada ruuxooda waa way bahloobeen. Hadda ka Puntland joogo kale waa aragtay ummadda waxeedu dhacaya, Galmudug waa aragtay, wax fiican ma jiraan, kan Xamar waa la aragtay madaxweynaha ka ah.
mm.
Marka muhiimka waxa weeyaan war wax isku ogolaansho ah dalkan Xasan Maxamed madaxweyne ka ah. Ama laan hala joogo ama Puntland hala joogo.
Haa, fiiri bay tusaale ahaan waxaan ka hadlaa, fiiri, haddii la sameeyo eeg warshadka gasacadaysa kalluunka, ilaan kalluunku waad ogsoon tahayo waa meel walba oo maamul goboleed kasto, shan maamul goboleedaa jirta.
Haddaba saddex meel bay laga kulmiyaa kalluunku.
Ha, laakiin malay gasacadaysanaan ka hadlaa.
Waa warshado.
Haddii la gasacdeeyo oo la yidhaahdo warshada waxa laga sameeyey Boosaaso, tusaale sidii Netfish oo kale, warshadii kooli jirta oo kale mid lamida ayaa la sameeyo gasacadeynaysa, haddii la yidhaahdo warshadaasina loo sameeyo 200 oo doomood loo sameeyo, dhalinyaraa ka shaqo bilaabi karta.
Laakiin muhiimku waxa hadda Xamar oo kale caasimada Soomaaliya waxaasoo dhan waxaa nooga fiican.
Mm.
Waxaasoo dhan waxaa nooga fiican Xamar caasimada Soomaaliya waa maskaxda Soomaaliya weeye. Iyada oo loo sameeyo waxaa ku baxaya, waxaa lagu qiyaasay lacag ku dhan $500 milyan weeyaan. Wadooyinkeeda, laamiyadeeda, 1,500,000 oo milyan, 1,500 milyan baa ku baxaysa in caasimadda haddii la hagaajiyo wax kale way iska hagaagaya. Muhiimka waxa weye haddii deyn la qaadayo horta caasimadda hala dhiso. Caasimadda dadka ee hantidii waddanka ee guryihii dalka degan inta laga saaro oo guryo loo sameeyo oo masaakiinta guri meelka la geeyo. Ilaa caasimadda Soomaaliya haddii la dhiso maska madaxa laga daya. Horta marka hore deyn haddii la qaadayo in caasimadda lagu qurxiyo. Caasimadda wax walba nooga muhiimsan ayada in la dhisaa hadda baa muhiimku yahay. Warshadahaasi waxay iska imaan doonaa haddii deyn kale la qaadayo.
Laakiin inaan ba la qaadinaa kasii fiican soo ma inaan la qaadin oo deynta xataa haddii la qaadayana aysan aan lagu degdegin. Hadda xukuumadda hadda jirta ay isku aduu inteed ka qabta rajo inay xukuumaddan deynaysa qaadi doono, aynan jeebka gasho doonin, inteed ka qabta rajo?
Hadda hubkii waa la qaadaa, maqlaysay shan markab oo maraakiibtii ciidamada Soomaaliya oo badda ah oo Jabaan baa keentay.
Mm.
Waa shan, waa 22 bilyan waay, waa 22 milyan weeye oo dollar baa lagu soo gaday. Hub baa jira, diyaaradaha jira, Somali Airlines gobolada Turki baa qaadatay, qandaraasyada qaadatay already. Wax noocaas hubkaasi waa iyo waxaasi diyaaradihii waa soo laakiin muhiimka waxa weeyaan war caasimadda Soomaaliya gobolada inta halkaa la dhigo, gobolada way iska dhismayaan. Hadda Gurceel waa aragtay, Garow waa aragtay, gobolada kale Soomaaliya kale waa aragtay, way dhismayaan. Laakiin muhiimka waxa weeye war caasimadda wax laga bedelo. Madaxweynaha waxaan kula talinaa had jooga, kuwii hore waxbay soo qabteen, weliba Xasan Cali Khayre aad uga mahadnaqaya. Soomaalida ninka fiican ma doortaan, laakiin muhiimka waxa caasimadda waxa laga bedelo.
Allah Ciise.
Caasimadda hadday noo hagaagto, gobollada kale hagaagaya.
Wax walba noo hagaag. Aad iyo aad janno maasta, guulayso brother.
Taasaa muhiimka deyn iyada.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, Allah Ciise.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waaheydi. Taariikhdu dadkay bartaa.
Bal markaana waxaan saareen taariikhda dadkii barta. Bal markaan waxaan saareen sideeddii qodob oo Xasan, sideeddii qodob oo Xasan Cali Kheyre ama 10kii qodob oo Xasan Cali Kheyre kaga dardaarmay in dowladdan ay dowladdan ku dhaqaaqdo si aan dalka diin kale loo gelin. Talooyinka uu siiyey bal aan taariikhda ay xusi doonta, bal aan dhegeystano talooyinkaas uu siiyey dadkii aan hore u dhegeysan.
In dowladda Soomaaliyeed ay wadahadal cilmiyeysan la gasho hay'adaha dhaqaalaha adduunka iyo deeqbixiyayaasha dunida si ay dowladdu u hesho deeq dhaqaale oo ay dalka ku maarayso, sahashana inaan ka baaqsanno deyn cusub inta aan ka xoojinayno hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Labo, in xilligaas ay dowladdu xoojinayso awoodaha hay'adaha dhaqaalaha dalka sida wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guud, la dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo kaabayaasha kale ee loo baahan yahay. Saddex, in la abuuro hay'ad u gaar ah ururinta iyo maamulka dakhliga dalka oo tayaysan, kana hufan musuqmaasuq, isla markaana ka madax bannaan faragelin siyaasadeed oo ay mas'uuliyadda wasaaradda maaliyaddu ku ekaato dejinta siyaasadda maaliyadda dalka. Afar, in la adkeeyo hufnaanta hay'adaha dhaqaalaha oo dhan, lana abuuro nidaam aan siyaasadaysnayn, cadaalina ah oo lagula dagaalamo musuqmaasuqa, dadka Soomaaliyeed iyo dunidana ku dhiirigeliya inay dalkan maalgashadaan. Shan, in laysku soo dhoweeyo hay'adaha maalgashiga dunida iyo ganacsatada Soomaaliyeed, lana xalliyo caqabadaha hortaagan isdhexgalka ganacsigeenna iyo kan dunida inteeda kale, gaar ahaan wax kasta oo fududeynaya sidii bangiyada dalkeennu ula macaamili lahaayeen kuwa adduunka, si aan u abuurno fursad ay dunidu ku maalgashadaan dalka Soomaaliyeed. Lix, in la madax banneeyo garsoorka dalka awood iyo dhaqaale ahaanba, oo aan aaminsanahay inay furo u noqon karto in dunidu ay maalgashi kula soo dhiirato dalkeenna. Toddobo, in la dardargeliyo la dagaalanka argagixisada, dalkana laga wada xoreeyo si ay dalkan ugu soo dhiiradaan shirkadaha waaweyn ee maalgashigoodu wax ka tari karo dhaqaalaheenna. Siddeed, in maamulka iyo hufnaanta dhaqaalaha laga hirgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada, la mideeyo miisaaniyadda iyo xisaab xirka dalka oo dhan si loo xoojiyo isla xisaabtanka, laguna dadaalo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha dalka oo dhan si aan dunida indhaheeda dalka ugu soo jeedinno. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in madaxda dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo aqoon-yahanada dhaqaalaha dalkeennu ay la yimaadaan qorshe ku aadan siyaasad dhaqaale oo horseedi karta in la helo maalgashi iyo kobac dhaqaale oo ganacsatada Soomaaliyeed ay horseed u yihiin, taas oo dakhliga dowladdana kor u qaadi karta, shaqo abuurna u samayn karta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa iyaduna aada u muhiim ah in la sii wado dib u habaynta hay'adaha dhaqaalaha, iyadoo laga faa'iideysanayo barnaamijka cusub ee 3da sano ah oo dhowaan lala galay hay'adda lacagta adduunka. Barnaamijkan waxaa tiir dhexaad u ah in laga fogaado deyn cusub oo dalka si mas'uuliyad darro ah loo geliyo iyo in lagu dhaqmo nidaam dhaqaale oo ku dhisan daahfurnaan. Waxaan sidaas daraaddeed dhiiri gelinayaa in laga midho dhaliyo qorshaha barnaamijka cusub ee hay'adda lacagta adduunka. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynayaa inaan la nimaado qorshe dhammaystiran oo fursaddan loogu adeegsado.
Aad iyo aadna ha u fudud.
Allah Ciise, maasha Allah. Waxaan arkaynaa Xasan Cali Kheyre inuu la xoga oo ka hayo hawshii uu qabtay miraheedii in aan lagu ciyaarin, inuu weli maarata siinayo talooyin xukuumadda, isigoo markaas tusaya In aanan deyn la soo qaadan, dalkuna oo heshiisyadii caalami 3dii sano oo ugu horeysa aanu deyn gelin, asigoo marwalba hay-adda lacagta adduunka iyo ay qaab heshiisyadii cusub ee lala galay marwalba xiirinaya. Waxaan ogeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ayadoo aan deynta imaan uu lahaa deyn baan qaadan doonaa. Runtii waxaan leeni lanahay talooyinkaas, waxaan rajeynaa inay xukuumaddu noqoto mid ku takrafusha oo ay ka nabad oo aysan deyn cafintii hadday ku guulaystay aysan deynna gelin. Waxaan jeclaan lahaa taariikh inuu qaato deyntii waa nagala cafiyey, deynna ma qaadin, inuu biri ku faano asagoo aan deyn qaadin inuu xukunka ka dego amaba uu kusoo noqdo, hadduu kusoo noqona xataa aynan dhicin inuu deyn uusan dambe qoorta noo gelin. Laakiin u malaymayno, waxaan u malaynaynaa inaan taas aan laga aan lagu aan la arki doonin. Waxaa waaye Xasan waa naqaanaa waxa ay ku joogaan siyaasadda, kooxda maarata isaga ku siyaasadda ama ku uluga ah waxay ku joogaan dhaqaale. Maxaa waaye waa dhaqaale ku joog ama dhawa ama maaragtay si kale oo siyaasadda ay ugu sii jiri karaan ma laha, sababtoo ah ma laha xirfad shaqo dowladeed ma laha. Waan ogsoonahay, waxaan ka fahmi karnaa madaxweynuhu hadda intuu socday uu dhaqaaqayay ordayay, ma haysaa weli xukuumaddu madaxweyne asigoo dhaawac, madaxweyne asigoo xanuunsan iyo asigoo caafimaad qabo intaba ordaya. Cid wax ku aamina miyuu leeyahay? Mase dowladnimaduusan fahamsan, faham dowladnimo uusan qabin? Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a in dadku ay taasaa cabir waxaa kaga filan qofta aad hor timaada waxa kuu kaa miyaad adigu xukuumadda qayb ka ahayn? Shaqadan shaqaale dowla, shaqaale dowlaa tahay, madaxweyne ahaaw, laakiin shaqaale dowlaa tahay, xaquuqaad leedahay, weliba xaquuq waxaad leedahay badanaad leedahay. Xuquuqdaad leedahay waxaa ka mid a haddii caawa aadan caafimaadkaada aadan u fiicnayn inaad shaqo qaban karin, aad dadka kaa hooseeya ee shaqooyinkaas qaban kara ay qabtaan. Hawshan waa hawl adig kaligaa ku taalmaa, dadka Soomaaliyeed dhan u taalla. Laakiin haddii caafimaadkaada daran, caafimaadkaada ayaa wax walba ka muhiimsan. Madaxweynuhu tiimka uu soo doortay waa tiim uusan aaminsanayn kuna kalsoonayn, iyagana ay yihiin tiim aan aqoon dowla aan lahayn, asiga aan waxba dhaamin. Adigu fiirso Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne anoo hadda mucaaradaynin, dadka uu soo xusho dhan agab dowladeed ay aqoon dowladeed nin kasoo shaqeey ma laha, xirfad dowladeed ma laha. Dhammaantood waa dad 91-dii dalka soo galay. Wallaahi inaan ku caawo been ku sheegin, Ilaahay been ugu sheegi maayo. Magaalaba 91-da ugu horreysay dadka uu Xasan Sheekh soo doorno caawa ku dambaabima, Ilaahay kaga maqaatiya inaan ku dambaabayn. Waa dad 91-dii cagaha dhulka soo gashay. Magaalo Muqdisho 91-da magaalo dham liimidda, dad taariikhdooda saas tahayba oo ay saas tahay oo aqoon dowladna aan lahayn, dalka aan soo shaqayn ayuu isku xeendaabay. Markaas muga tegi karaa dad uu mas-uuliyaddooda ogyahay inuu mas-uul darre ku ogyahay, laakiin isku ilaalinayo haddana ayaga isku ilaalinaya. Muhiimadda u doorta xitaa inuu isku ilaaliyo ayagii, miyuu maanta haddana waddan uga tegi karaa, mas-uul uga tegi karaa? Marka cid uga tagana ma laha. Fiiri, waa shiddo waay. Fiiri, waa doortay, wuu keensaday, waa ku xindaaban yihiin, haddana wax ugama tegi karo. Waa isku ilaalis, waa macnaha waa derbi isku ilaalin, wax kale maaha. Hadda taariikhdana sheegayso waxaan anigu been kama sheegin haddii aan SWTV. Xaqiiq waxaa ah heykal dowladnimo dibad nin ka soo shaqeeyey ama dal gudiisa ka soo shaqeeyey, dowladnimadu lafteedu waa ama dalka dibaddiisa ka soo shaqeeya oo hayadaha caalamiga ama dalalka dibadda, nin qurbajoog oo dibadda sidii anigoo kale oo ama ninka lamid ah oo waddamada qurbaanta yimid, xataa dowladahan nidaamka si u shaqeeyaan fahamsan oo nidaamka dowla administration wax yar ka fahamsan. Hadduu xataa yahay qofta maxaa kaa biilaya? Xataa hadduu inta waddamada qurbaha yimaado uu wax yar ku noolaa, 3 sano ama 4 sano ama 5 sano xataa ku noolaa, qofku xataa waa aragno shaqa ay helaysaa, waxay fahmaysaa dunida si loogu noolyahay. Qofaan dunida si loogu leeyahay aqoon oo aanan khibrad hore dowladnimo aan aqoonin ayaa ku xeentaaba. Bal adigu waxaad keentaa waa kulli, waxaa waaye waa kulli fiqi, waa all fiqi wa. Marka fiqiga 91 soo galay wix lamid la hal maalo caawa dembi bay go'atay, beenna kama sheegayo. Laakiin all fiqi wa, all fiqi, wasiire all fiqi wada ah maxay keeni karaan? All fiqi waay. Marka all fiqi waxay keenayaan bal ishaa marka xukuumad saas maxay keeni karaan? Marka ciduu uga tegana ma laha. Marka waxaa waa keligiisaa marka raran, keligiisaa raran, horey gadaal ordaya, naftaa ka dhacday, naftaa ka dhacday, ma fahamta? Marka asigaaba ugu roob bahda waxbarashada, jaamacaddu maarata ka baxay, jaamacadda kuliyadda jaamaca ka baxay, asigaa uu roono kaba shaqeeyey maaragtay, arday ahaaba oo jaamacadda arday dowladnimada soo arka, meel dowladda ka jirtaba dhex joogaba, asagaa u roonaaba oo jooga Indiya jooga, asagaa u roon, tiimkiisaba asagaa u roon. Marka cid kale wax ku aamini kara ma laha. Marka caawa intaas kusoo gogoynaya waa noo barnaamijka walaalmida. Wasalaam. Dalka innagaa iskale, xaqiiqada inaan sheegana waa waajib.
Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye.
Duco dushiina.